ليتك دوما قريب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبي الله محمد بن عبد الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات. وموضوعني aan uga hadlaynay maxaanu kaga faa'iidaysanaa bisha Ramadaan oo duruus nacfila ah, xalaqadii labaad. Xalaqadan waxaan uga hadlaynaa almunaajaatu maca Allah. Qofka mu'minka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la galo munaajaad iyo wada sheekaysi gaar ah, si Allah subxaanahu wa tacaala uu u weydiisto wixii dana ah iyo wixii xaajaad ah ee waxa weeye isaga agtiisa, yacni waxa weeye uu tabayo ee uu u baahan yahay inuu Rabbi subxaana wa tacaala u bandhigto. Munaajaadka micnaheeda, ereyga munaajaadka waxaa lagu fasiraa, waxaa la yidhahdaa waa inaad qofka cid kale inaad meel gaara la tagto, dabeetana aad xadiid hoosaad iyo sheeko hoosaad aad la yeelato, ama aad sir gaar aho dadka kale ka qarinayso inaad maxay aad u gudbiso. Almunaajaatu maca Allahi markaan idhaahno, macnaheedu waxaa weeye inaan Ilaahay subxaana wa tacaala la khaalin noqonno, inaanu samaysano waqtiyo aanu si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala ula qaadanno, oo cid kaleoo na mashquulinaysa iyo cid kale oo waxa weeye aanu wax la wadaagaynaahi yani haba yaraatee aanay jirin. Marka waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ku gaar yeelanno fariimo aanu rabno si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu ugu bandhiganno, xaajaad iyo baahiyo aanu rabno Rabbi subxaana wa tacaala si gaara inaanu ugala hadalno, oo cid kale oo aanu weysiisanayno ama cid kale oo aan u bandhiganaynahay aanay jirin. Qofka mu'minka ah ee dhabtaa ee iimaanka waxa weeye darajo fiican ka joogaahi marnaba kama maarmo Ilaahay subxaana wa tacaala xilliyo gaara ee Rabbi subxaana wa tacaala uu la sheekaysto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baahiyadii si gaara ugu bandhigto, oo makhluuqaadka kale iyo noolaha intiisa kale uu ka soo xaroodo inuu samaysto. Qofka mu'minka ahi kama maarmo. Waayo waxaa la yidhahdaa qofka mu'minka ahi mar waliba wuxuu u dhexeeyaa laba arrimoodoo. Marka wuxuu u dhexeeyaa baa la yidhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa uu ka cabsanayo cadaabka Rabbi subxaana wa tacaala, iyo rajaynta iyo uu hanqaltaagga uu u hanqaltaagayo, uu rajo ka qabo Ilaahay subxana wa tacaala nicamtiisa, yacni ay jannada ugu weyn tahay, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aragtida wejigiisu ay yani ay ugu sarrayso. Lidaalika culimadu waxay yidhahdaan qof walba oo rajo ka qaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa aakhira uu helo, waxa weeye cabsi iyo walwalna uu ku hayo Ilaahay subxana wa tacaala cadaabkiisa iyo caradiisu, waa inuu waqti u samaystaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu marka waxa weeye axwaashiisa uu kala shiro. Allah subxaana wa tacaala markuu mu'miniinta tilmaamaya wakiilaha wayadcuunana ragaban warahaban, yacni addoommadeyda mu'miniinta ahi yacni way baryaan, waxayna ii baryaan ragaban, rajaynay nicmadeyda rajaynayaan ay u hanqaltaagayaan, iyo warahaban, argagax iyo cabsi ay ka qabaan cadaabkayga. Aayadka Rabbi subxana wa tacaala wuxuu ku lahaa yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan. Dadka waxa weeye mu'miniinta ah ee habeenkii tahajudka ku jiraay Allah bay baryayaan, rabbigooday baryayaan, waxayna u baryayaan marna khawfan, cabsi ay cadaabkiisa ka cabsanayaan, marna damacan, damac iyo hanqaltaag ka haya Ilaahay subxana wa tacaala waxa weeye jannadiisa iyo Rabbi subxana wa tacaala wejigiisa inay arkaan. Aadaabta ku munaasabka qofka mu'minka ah ee muslimka ahi markuu Allah subxaana wa tacaala uu munaajaad la gelayo, waxaa la yidhahdaa waxaa ku xiran saddex shardi. Shardiga koowaad waxa weeye alikhlaas. Markaad waxaa weeye Allah subxaana wa tacaala xaajaadkaaga iyo danahaaga aad u bandhiganayso, oo Rabbi subxaana wa tacaala aad la khitaabayso, Ilaahay subxana wa tacaala aad la hadlayso, waxa weeye waa inaan cid kale qalbigaaga ku jirin, waa inaadan cid kale ood istusayso iyo cid kale ood iska gadaysa iyo cid kale oo aad u hanqaltaagayso iyo cid kale ood isleedahay waxa weeye waxbaa kaaga xiran midnaba inaanay jirin. Cibaadaduna sideedaba iyo munaajaadka Rabbi subxana wa tacaala hadday ikhlaas waayaan.
Waxba ma taraan. Rabbi subxaana wa tacaala waxba kuma falayo camal iyo cibaado iyo baryo iyo is-ooyin addoonkiisu yacni uu cid kale ula jeedo ama Ilaahay iyo cid kale uu isugu daray. Rabbi subxaana wa tacaala uma baahna. Waa kii Nabigu sala Allahu alayh wa slam xadiidu lqudsiga Allah subxana wa tacala uu ka warinaya u lahaa: "Taraktuhu wa shirka." Yacni addoonkii camalka waxa weeye cibaadada ah iigu dara cid kale, isaga iyo waxaan shirkigiisaaba waan u daayaayo, waan iskaga tagaa. Addoonka marka waxa weye waxaa la gudboon inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa u fariisto isagoo khalwo ku jira, Allah subxaana wa tacaala uu hor istaago isagoo qalbigiisa Allah tabaaraka ismuhu watacaala jadduhu cidaan ahayni marnaba aanay qalbigiisa ku jirin. Shardiga labaad ee aadaabta markuu addoonka muslimka Ilaahay subxana wa tacaala khalwo la gelayo ama Allah subxaana wa tacaala uu munaajaad la gelayo, shardiga labaad waxa weeye tacdiim Allahi jala jalaaluhu min alqalb walmahaabati minh. Yacni addoonka inuu qalbigiisu Allah weyneeyo oo Allah subxaana wa tacaala uu ka heebaysto. Taa macnaheeda waxaa loola jeedaa addoonku marka uu Allah subxaana wa tacaala hortiisa fadhiyo inuu qalbigiisu dareensan yahay inuu hor fadhiyo amaama Allaahi yani alcaliy alcadiim, inuu hor fadhiyo amaama rabbin kariim, inuu hor fadhiyo amaama ilaahin jaliilin wajabbaar. Marka inaanu noqonin addoon waxa weeye qalbigiisu laahi yahay oo qalbigiisu maqan yahay oo waxa weeye yani haafil ah, ama qalbigiisu addoommo kale ee makhluuqaad kale wax kale ka dhex jiraan, ama waxa weeye yani qalbigiisaba Ilaahay ku jiro laakiin Ilaahay subxana wa tacala uusan la weynayn. Addoonka muslimka marnaba inaanu noqonin. Markaad Ilaahay subxana wa tacaala aad shir la gelayso, qalbigaaga ha ku jiro dareen ah Ilaahay subxana wa tacaala cadamadiisa iyo jalaaladiisa iyo jabaruudkiisa iyo haybadiisa, qalbigaagu ha dareensanaado. Shardiga saddexaadna waxaa weeye waa alkhuduuc watadaruc. Addoonku marka inuu Ilaahay subxana wa tacaala markuu la shirayo oo Ilaahay subxana wa tacaala xaajaadkiisa iyo waxa weeye intuu qolkiisii xirtay oo makhluuqaadkii ka soo go'ay oo Allah subxaana wa tacaala yani uu xaajaadkiisa iyo danihiisa u bandhiganayo, ina waxa waaye uu isjilciyo oo Ilaahay subxana wa tacaala isu dabciyo oo addoonnimadiisa iyo taagdarridiisa iyo dacfigiisa uu Rabbi subxaana wa tacaala u muujiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala jabaruudkiisa iyo cizadiisa iyo jalaaladiisa u qiro oo kibriyaagiisa uu Ilaahay subxaana wa tacaala u ictiraafo. Waxay ka mid tahay aadaab wanaagga addoonka muslimka ah markuu Rabbi subxaana wa tacaala uu munaajaad la gelayo. Waxaa la yidhahdaa calaamaadka munaajaadka muujiya waxaa ka mid ah addoonku markaa Rabbi subxaana wa tacaala uu hortaagan yahay inuu gacmihiisa uu kor u taago oo Rabbi subxaana wa tacaala uu gacmaha u horsado. Waxaa ka mid ah indhihiisu inay ilmeeyaan oo dareenkiisu u dhaqaaqo oo ishiisu ay ilmeyso. Waxay ka mid tahay calaamadaha tadaruca iyo khushuuca iyo maxay iyo muujinaya waxa weeye attakhashuf amaama Allahi jala jalaaluh. Si markaanu shuruudaha u xaqiijino oo markaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu munaajaad la gelayno mar walba maxay ay noogu muuqato, yani waxa weeye aadaabtii saxda ahayd ee ikhlaaskii iyo tacdiimullahi jala jalaaluhu iyo alkhushuuc watadaruc. Si aanu shuruudaha u xaqiijino, culammadu waxay noo sameeyeen adabiyaad. Yani marka horeba yani dariiqo Rabbi subxana wa tacaala aanu ula fangelayno, dariiq Rabbi subxana wa tacaala aanu kula khitaabayno waqtiga khalwada ama munaajaadka Ilaahay subxana wa tacaala aanu la qaadanayno, sida aanu u idaaraynayno. Culamadu aadaab bayna bareen. Aadaabtaa waxay ka bilaabeen culamadu subxana wa tacaala, yani culamadu Allah subxana wa tacaala munaajaadkiisa la xiriirta waxay ka bilaabeen tasbiixu llahi wa tanziihuhu awalan. Marka koowaad ina Ilaahay subxaana wa tacaala aada nasahdo ood xumaan ka hufto oo Rabbi subxaana wa tacaala nusqaan la-aantiisa iyo kamaalkiisa iyo dhammaystirnaanshadiisa iyo nasaahadiisa inaad horta ku bilowdo khalwadaada iyo maxay iyo munaajaadkaaga. Arrinta labaadna waxay yidhahdaan waa inaad markaa aad Ilaahay subxaana wa tacaala kadib aad kala hadasho wixii aad jecleyd ee wanaag ahaa inaad hesho, waxa weeye nicmadii aad rabtay inaad hesho, baahidaadii aad rabtay Rabbi subxana wa tacaala maxay inuu kuu xalliyo, yani mushkiladaadii aad rabtay Rabbi subxana wa tacaala inuu xalkeeda inuu ku siiyo. Markaad inaad Allah subxana wa tacaala aad kala hadasho. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala la damce, Ilaahay la weydiistana waxaa ugu qaalisan jannada, Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa iyo raadi ahaanshihiisa iyo aragtida iyo fiirada wejigiisa, yani jala jalaaluhu. Waxay yidhahdeen culammadu Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisana waxaa lagu helaa jannada, Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa in la fiiriyaahina waaba nimco, waxay dhahaan culammadu, kasii weyn jannada. Waa tii ay culammadu ku fasiri jireen qowluhu tacaala: "Liladiina axsanuu lxusna waziyaada." Dadka muxsiniinta ah ee yani waxa weeye adduunyada markay joogaan wanaagga sameeya waxay leeyihiin alxusna, janna ay leeyihiin, waziyaada. Ziyaadadana culamadu waxay ku fasiraan annadaru ila jamaali wajhi Illaahi jala jalaaluhu wa tabaaraka ismuh. Marka waxa weeye inaad Allah weydiisato bacda tasbiixihi wa tansiihihi can الnaqaa'is, Inaad Allah subxana wa tacaala aad weydiisato. Adabka labaad waxa inaad Allah weydiisato wixii aad jeclayd inaad hesho ama wixii aad jeclayd Rabbi subxana wa tacaala inuu ku hirgeliyo. Midda saddexaadna waxa weeye inaad Allah subxana wa tacaala aad ka magan gasho wax walba oo aad dhibaato ahaa hadda aad dareemaysay ama waxa weeye mustaqbalka inaad la kulanto aad yani ay cabsi kugu haysay. Wax Allah subxaana wa tacaala laga magan galana waxaa la yidhahdaa waxaa ugu khatarsan oo ay tahay in Allah subxana wa tacaala laga magan galo caradiisa, waayo waxaa la carada Ilaahay subxana wa tacaala waxaa lagu waayaa jannadiisa, waxaana lagu mutaystaa cadaabkiisa iyo waxa weeye iyo naar baa lagu mutaystaa. Waxaan ku gebagabaynayaa xalaqada dardaaran ah inaanu dhammaanteen dadka mu'miniinta ah ay badiyaan almunaajaat maca Allah, Allah subxaana wa tacaala inay baahiyadooda u bandhigtaan, Allah ay waqtiyo gaara ay siiyaan, Ilahi subxana wa tacaala ay xaajaadkooda ay ugu bandhigtaan. In la badiyo alilxaax biducaa, yani ducada Ilaahi subxaana wa tacaala in lagu celceliyo. Culimmada waxay yidhaahdaan cid waxa weeye la baryo ee baryaha in lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo jecel Ilaahay baa subxana wa tacaala ka jira. Addoommada waxa weeye ciddada maalin wax weydiisataa, wax weydiisigaaga soo noqnoqda way kugu necbaysataa, laakiin Allah subxana wa tacaala wuu kugu jeclaysanayaa baahidaada soo laalaabanaysa iyo weydiisigaaga soo laalaabanaya iyo ducadaada iyo baryahaaga faraha badan Rabbi subxaana wa tacaala wuu kugu jeclaysanayaa. Marka in ducada iyo ilxaaxa la badiyo, fainahu jala jalaaluhu qariibun mujiibu dacawaat. Ilahay addoommadiisa wuu ka agdhow yahay, dacwadooda iyo baryahoodana wuu aqbalaa. Halkaas baan xalaqada ku khatimayaa. Wa asalu Allah alkariima rab alcarshi alcadiim an yataqabalana wayukafir cana sayi'aatina, wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.
رمضان.